Fuulo aniga mana rabi waxaas dhan inaa mataqaanaa suuq sii geliyo, ma doona hadday ku jirtaa. I don't need. Weli waxbaa xeerina, weli waxaa islaa Malyuunay, dadka waa dadkaagii, wax yar le xanuunji, aad ha u fogeyni, aad ha u fogeyni. Wallahi bila ma awoodi inaa wax kasta oo afkayga kasoo baxo aniga aan ii dhaho, awoodayda maaha, xabsi aan iiga cabsanayo maaha, laakiin waxaa isleeyahay Malyuunay, erga aniga dhaho inta badan weergala hadhowti in laydinku dhajiyo oo mataqaan Soomaali laydinku soo wadiyaa. Waxaas intaasaan iiga ilaalina, intaasaan iiga ilaalina. Ma niigu jiro qof caqligaas le aniga aan lehay, ma niigu jiro wax xunoo laangaaba iiga wada cuqdadeysano, Habargidis kale cuqdaysano, Abgaalo cuqdaysano. You are nothing right now. Shalay ra-iisul wasaare aheeda waa nacamleynaysa, today you are nothing. Go to your bed, okay? Iska seexo, iska hurud, soco, gurigaaga iska tag. Naayaa, qaylaadan iyo fadhigan badan waxaad iska joojiye. Fadhigan badan xataa futada jilciyaa. Nimanku waxay qaniis la noqdeen. Candhacada soo fiiri, sakareeda nii hayaa. Soomaaliya iyo qorta duubta. Candhacalasow, ogaada, nimanka fadhiga badan leh futada maarag aad dabacdo meesha oo maarkin oo futada iyo intuu dhexayso way jilcaysaa. Markay jilcdo ninkaas, nothing tomorrow and cannot do something. Wax uu samayn kara ma jirto. Dhakhtar inuu tago oo lasoo kiciyo oo mataqaan sida motoor oo adduunya loo raay. Sometimes operation aa lagu sameeya. Operation waa caafimaad. Operation sometimes lagu sameeya. Candhacalku 90 buu fadhiya calaalo waxaa dabca maraarka, maraarkaa ku dabca candhacalku aabbaha wata anaga lagu soo kala qabanaysaa. Abkay habar maraarka dabcaysaa soo wada oo adigana maraarka ku dabcay anaga lagu soo kala jiiday miya? Anagu soo kala qabanay. Goosida dhakhtar, dhakhtar aaso maraarku ku ag macnaha ama operation aa lagu barsiina. Haddaa operation diidadine waxaa lagu daawa lagu siinaa. Waa caafimaad wallahi. Weydii searching garaay, xataa qora ku qora. Qofka markuu nimanka fadhiga badsadaa cudurkaas laga helaa. Nimanka fadhiga badan leh, weliba nimanka fadhiga ku shaqeeya, nimanka fadhiga ku shaqeeya waa halis. Nimankan aa ujeedin inta badan oo bahasha ka jajabto, waxaa laga yaaba fadhiga inay zaaid ugu badnaa, zaaid ugu badnaa. Candhacalse candhadaada dabacda ayaa dejiskaaga baangoosida dhaktar intaa Abgaal iyo Habargidir isku ballaminayso oo dagaalku baaqaysid oo leedahay dagaal, dagaal. No, Habargidir, we are not ready inaan fighting ila sameyno. We are not ready to fighting. Anaga dagaal diyaar uma nihid, mana rabno inaan niileeno, waa ni jecelnahay. Mama iska noolaada, anagana aan noolaana, aan wada raaxaysana. Muqdisho way naga badan tahay, laakiin aniga gurigaa lahayn iima degnaanaysid, abadan iima degnaanaysid. Aan wada noolaano, aan wada raaxaysano, nabadaas aan wada joogno. May soo maha? Iska bax, orda, carradaada aaso, dhagaxaaga aaso, ama dhagaxaaga aaso. Guri waa qabtaa, baadiyaad ka jiifa daarta kuxaaxa. May soo maha? Dagaal iyo bararaq iyo waxaas waa laga tegay. Shuutaa joogo, shuute, shuuta aa joogo. Meel sharci ka jirna dagaal inaad ku baaqdid adna kuuma fiicno, historygana way ku galeen mustaqbalka. So wax faa'iide aan ku qabtid male dad isla dhashta inaad ku balamtid. Hadda maanta Sacad hadduu xataa oo annaga lalahay baawar aba Ilaahay fiigso, waaba lalayn karaa. Maxaa faa'iide? Maxaa faa'iido kugu jiro? Haddaa annaga bus iga dhigin, maxaa faa'iide? Haddaa 100 wiil oo Sacad dilin, maxaa faa'iide? Haddaa ayagana dilaan, maxaa faa'iide? Waxba ma faa'iidaysid, nothing, waxba ma faa'iidaysid. Tan kale, dad masaakiin ee aragtaa inaa u balamiso Abgaal oo hal maal laga dhigo. Abgaal waa saacado kusoo afjara, qabiil Habiyo kamid hal saaca kusoo afjara. Masheegaa magaciisa, wixii og waa ogyihin. Anaga one hour xataa dadka qaar kusoo afjarnaa, qabiil inaan one hour kusoo afjarayna, ma fahamtay? Anaga laakiin we are not ready inaan Sacad one hour kusoo afjarno. Anaga Sacad ma rabno inuu leedo, inuu dhinto ma rabno. Waa walaalaheena, ha noolaadaano, ha ciisaano, ha raaxaystaan. Haddii kale wallaahi ciddaas waxaa la yidhaahdaa family one hour, one hour aa la dhahaa. Ana magacaas ma ii sheega, laakiin kolle qof kastoo Hawiye awoogaya madaaroodka xataa family one hour. Wallaahi adiga 30 daqiiqa xataa 20 daqiiqa kuguma qaadanayso, 20 minutes ba kugu qaadanayso. Soo nabadda ka tali. Nabadda wax ka fiican ma lahan, amniga wax ka fiican ma lahan. Sharaf waxay ku jirtaa nabad in lagu wada noolaado. Dagaal hadoo wax taraan Soomaali cidaada kusoo ma lahan, meel kasta kusoo duushay, adigii baa yaraaday. Waxa iga ku yeelata hadda waa soo lacagtay. Walaalo la ashika kuma rabno annaga inaad badatid oo naga daba imaadid oo hadhow dadka isla boosboosno, isla riiriixna, danna ugu jirtaa. Mar boqol kubood haddaa doonto aday kuu taalaaye. Odagaan yuuni waala sacdo, odagaan waalan oo gaajada hayso oo daruufta hayso oo candhacalaso oo iimaanka beelay oo rabo god Habargidir madow inuu ku rido, weliba Sacad kicin. Iska ilaaliya. Milyuun Rooblaa maanta sheegta, maalina maanta maalna ahayna waa dhehaysiin.
Maanta maalin ahayn waa dhehaysiin Milyan Rooble aad sheegtay. War Candha Calsow, gabar Soomaali nolol uma ogolo, wiil Soomaali nolol uma ogolo, kuwa cidiisa nolol uma ogolo, mise tuwalaa dad ugu xigto gabar miskiin walaha nolol inuu soo ogolay. Waa disgusting, he is bastard, wasaq qurmay oo dadka dhibaatay oo sharafta dadka mataqaana ku ciyaar jecel oo sigeysta oo siigeysta. Wa ninka wax ka dhegaysanaysid waa nin 100 video laga keen. War ani hal mar haddii wax laga duuba, mar labaad see laga duuba? Haddii hal mar aniga oo video laiga qabto oo ku dhaca godkaas, sidee mar kale jaanis ligu hela? Waa nin iska neneebsanayo hadduu kacsado oo gud intaas leedo biriqa meelaha ka wareega inta. Acuudu billahi min shaytaan. Adeer, naftaada xafidaad kaaga baahan. Abgaal, Habargidir, waxba isku ballaminin. Anaga diyaarumaniyo dagaal. Amniga Mahadsalaada heesto tilaab wixii soo qaada xabadaas fadliga gelinaa. Whatever aad tahay, ma Abgaal ama Habargidir, we don't care about, fuck off. Waxaa tahay wax naga qusaya ma jirto. Wadankan horaa loo soconaa. Daarood waa tanasule, Hawiye kale waa tanasule, Soomaali waa tanasushe. Dhulkan aan wada ilaashano, aan wada haysano. Qof walba saasuu ka fikiraa. Laakiin 2024 qabiil dhan oo u dooda intee gala, intee dega, xaa cuna, xaa la qaxanira, annaga maana cunaa. Marka waaye masacarada ku siina xaa cuna, xaa la dhahaa sharaf darrada xeeta. Ya Daahir Caali, laakiin Sacad awliyo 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 Sacad awliyo maanta ummadaa gaajaysan. Bal bismillahi wax u raadi awliyo lagulaa awliyo awliyo haddaad tihiin andadan aad ku dabafeelaysin iska dhaafo. Dulmigan iyo tuugnimadan iyo xoolaha islaami weynaysin iska dhaafo. Awliyinimadiina iyo aqoontiina adduunka ku jooga. It's okay, it's okay. Yeah, ceer dagaalka soo galayo jo. Wallahi wax kale waa. Yeah, wallahi billahi anaga Sacad gaajaysan ma arki jirin, laakiin hadda mugo 2024 Sacad gaajaysan arkuna. Qof Sacad oo dhaa cunaa, intee galaa, intee ubiibaa, intee aada, siilka hooyada aaday, xanaga gaagala. Anaga meesha aadays ma anagaa ku dhalnay ilmeheena haddee qaan gaaraan dhehona isdabar shaqeysee xaa kaa gala anaga xanaga gala meesha aadays. Ma futada Abgaal baan ku dhex gelinaa? Markaa dabo maxaa ku sameynaa? Xagaan ku geynaa? Xagaan ku geynaa? Ma ku eeqnaa? Ma ku cunnaa? Aabbaha wase aa wuxuu ku dhalay xaa cunaa ku tinta meesha aa ninka ku waso ilmaha kaa dhala faraha meesha maanta waa xishooday na ninka ku fuulay aaba intaas aabbaha wase muu guri kuu gato ama muu maxalina kuu kireesto, muu kuu kireesto? Naclad baa ni dhashay. Habraha Sacadka meesha ka qaylinayo oo tuugsanayo silkooda waxay cunaan iyo meela jirta bismillah. Habraha la soo duulayo murtooda muugoy weys meelay jiiftaan iyo waxay cunaan bes. Guri yar oo kiri eh doqoshe xataa oo carishe ama jiingada makuu kiree waa nimanka nii qabo ama silkiina nii goyna waxaa cuntiin iyo meela jiifatiin bes. Intee aada xaa cunaa kaalay annagaa nii cun balaa nigu dhac. Wallahi kuwaas waa nii ceebeeye wallahi bila ninkii soo gudbiyaa kasii dar oo sii ceebeeyo dhaha hadla hadla. Waxaa la rabay inuu dhaho hadalka. Fiiri, adduunka madaxweynaha wuxuu dhaha xataa waa la diyaariyaa, waa laga jikmaa. Qofka markuu mataqaana qof caqli leeyahay asaa ismiisaama, laakiin markuu yahay qof daruufaysan oo haddana caqli yar oo iska soo dacsana. Hadda intay isdhahayeen Abgaal dhibaatay dowlad wax ka sheega barro, ayaga baaba Dahabshiil baa badgalay, ayaga baaba history isku reebeen, bad history isku reebeen. Habar weyn oo nin qabo oo habeenka lagu wasaayo subaxii xaa cunaa intee aada ninkaaga ah xooggaaga maa ku shaqaysid odaga xabadkaas weyn ku yeela ah habeenka waa lagu fuulaa. Maalinta waxaa cunta anagaana weydiintay miya? Habeenkana odaga ku fuulaa, maalintina Abgaala kartaa miya? Iyo dowlad waxaa cunta kuma siinayno, siilkaaga ha kuu gooyo waxaa cuntid. Nacalad baa ku xartay ordaa xabadkaa meelaha markaad taagaysin hanii gooyo. Sacad ma niigu socdiyaa kuwa gaajaysan la sheegoya. Aniga Sacad waa marabi habeen hore waa niigu qaraabsanay, laakiin hadda aniga diyaar muu inaan wax niiga sheego. Way ka fakina, laakiin marmar because naagi Sacday hayeen, no naagihii Sacday hayeen oo meesha ka tugsanay, mafahanteen? Marka iyagaa 2 daqiiqa ku soconaya. Maxaa la dhahaa? Don't be xanaaq, okay? Ha xanaaqine, xanaaqa iska yareeya tartiibkiina. Adinkaa soo tuugsaday qabiilkiina Ilaahay ka dhiga dadka soo tuugsaday, adinkaa soo calaacalay, adinka xaa cunaynaa tahay. Candha Calsow baan isoo hogaamiyey, Candha Calsow baan ii baxanayay. Annaga ma nihin Abgaal, ma nihin, waxaas ma ku jirno. Weliba Maryuun Rooble ani ma rabi inaa mataqaanaa dadka liiso tuso, laakiin labada inaad tuugsanaysa afarta hablood oo babaxa oo dhahaya xaa cuna, xaa cuna, xaa laqa, xaa cuna beri waxaa kusoo xigta wax kale. Ilaahowna furo wax kale inayna weydiistaana ka boqoona. Wallahi xaa cuna naagdhehees iyo intee jiifana beris wax kalaa kusoo xigo, laakiin waxaas iis waa helaynaa, wallahi horan ka helaynaa. Hadday kelmadaas kusoo xijiyaan diyaar waa diyaar, diyaar wa naagti waxay cuntana weydiisay meela jiifato wax kalena waa kusoo.
Laakiin waxaa diyaar waay Xamarow buuxa asagoo mataqaanaa wow ya. Wallahi warba annaga yaab aragnay. Sacad oo ceeb sharafi dhamaatay. Sacad afar xabo oo waalnaa TikTok niida joogto. Dad wanaagsan oo sharaf laa laydinku yaqaanay, dad mataqaanaa wax iska haysto oo iimaan la oo iska wanaagsanaa laydinku yaqaanay. Mooryaannimada saa'idkaa ma laydinku aqoonin, baahida saa'idkaa ma laydinku aqoonin. I don't know why, I don't know why, I don't know why. Sharafi dhimatay, sharafi waa tagta, way ku daysatay. Sharaf la dhahay Sacad way ku daysay, ku daysay. Hadda habrahaas baraxley aan wadnaa. Ninkii la dhahayay, maxaa la dhahayay, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Galmudug, walaalow macaanow, dhul banay, dhul banay, maxaa la dhahaayo, gadaal dhulka u fidiy, ma fahamtid? Aniga Ceeldheer haafaan ka dhiibaa, degmada Galcad haafaan ka dhiibaa. Dadkaas dib u dejin aan sameynayna Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcad. Maxaa igu haysin adinkane dadkaas masaakiinta eh? Maxaa loo, laakiin dadkaas waxay rabaan Xamar meel u dhow ya, because inay soo tuugsadaan ay rabaan, magaalada soo galaan. Hadhowti meel magaalo u dhow ay rabaan ay gacanta taagi karaan mogta caasimada agtooda ma rabo. Waryaa Mataan Cabdulle, aniga goofaan ku leehay horta, aniga milyuun eh goofaan ku leehay jasiiro. Wallaahi bilaa beni ma sheegay, aniga goofaan dhiibaa, goof diyaar ugu yahay aniga milyuuna hal goof. Dadkaas masaakiinta gaajaysan ayaan diyaar u ahay dib u dejin. Yaa kale waxay igu ahay, yaa kale waxay igu ahay? Waa la ceebo. Ilaahu ceebta astur, Ilaahu ceebta astur, Ilaahu ceebta astur. War ma joogtiin Abgaalow, dhul baa laysaga annaga Ceeldheer iyo Masagaway xataa waa dhiibaynaa qaar kamid a, ma fahamtay? Okay, Galmudug maxaa laga dhiibi karaa? Ii sheeg dhankaas kaleeto. Xaas maxaa la wuxuu ahaa kii madaxweynaheena Qoorqoor. Dadkan marna ehelay ku yihiin, marna adaa maamulkooda haysid. Walaalow, adigana dhulkeen, annagana waa dhiibaynaa. 2024 qaxooti Soomaali weliba dadka ogay la sharafti dhimatay, sharafti dhimatay. Sacdo sharafti dhashay Cali suubaan iiga wasacda Cali. Wallahi billahi tala, I'm so sorry everyone oo Sacda, I say sorry. Wallahi sharaftii niiga wasacday ilma adeeryaalo. Wallahi billahi tala, laba habrood ah sharaftiina wasiic maclaso. Wallahi, wallahi, laba habrood fiican maclaso, dad sharaf leh, maqaam leh, lacag haysto, lagu aqoonin tuugsi, calaacal, baahi. Weligay for my life maara qof Sacda oo baahana dhaha waa ikow adduunka imaada lahaa. Qasama bilah inaana been sheegay. Wallah nolosheeda qof Sacda daruuf ka muuqata ama gaajaysan ama inteen garaxa cunaa dhaha wallahi ma arkin. Laakiin hadda sharaf isteed, sharaf waa dhimatay, sharafi tagtay. Sacad tuugsanayo 2024 iyo kaalmeexa cuna. Firi, godaa gasha Sacdo inaan iga soo bixin rabaa. Godka uu dhashay Calisow intuu fayday oo niigu riday, adigoo weliba nafta niigu jirto, markaa dhimatiin inuu niigu riday ahayd, adinkoo naf niigu jirto oo idin tuugay wallahi. Markaasaa nafta qaarka dambe kasoo baxda, qaarka hore iniga jirtaa. Aniga ma awooday inaan nii dulqaato waxaas dhan, ma niigu fiirsan karin. Jirkayga baa tihiin, ma garatay? Reerkayga baa tihiin, ma garatay? Inkastoo marba mar mar iska baxdiin, inkastoo marmar aa iska baxdiin, haddana adana waxbaa igu leh, waa dadkaagi, ma garatay? Waxbaa igu leh, iska baxaa daartiin, laakiin waxbaa igu leh malyuuney dareen. I have a feeling, wallahi bile waxbaan dareemayaay. Godkuu ninkaan iigu rido ma niiga soo saaraa mase waa niigu sii aastaa? Kala keena, soo qora Sacdo hadaa joogtid. Candhe Calasow god buu niigu riday, nafta haas baa niiga jirtaa. Intaan iiga soo saaro ma niigeeya gargaarka degdega? Dhakhtar ma niila raadiya? Dhiig joojin ma niigu shubaa? Mise godka uu niigu riday Candhe Calasow ayaa Sacdow niigu aasaa oo niigu sii duugaa? Maxaa xal eh? Xalkeena sharaftiini, sumcadiini, dadnimadiini, wixii oo dhan dhulkuu la galay, wixii oo dhan dhulkuu la galay. Dad gobeed oo nool oo dunida dadka ku nool ugu fiican aheede oo ugu dhaqaale haysto oo sharaf badan, maanta 2024 maa nagala gadaa? Sacad waa duruuf, meel ay aadaan nama haystaan, waxay cunaan nama haystaan. Dunida maa hadda geenayna, masuuq geenayna 2024? Ilaah nigu dhaariyey. Waxaas aniga adigana magaxumay ku taana way ii tahay, because aniga adiga abtiriskayga waa iskala iga leex. Haddii kale meelahaas u kax mafan odagaan heraab u goy. Wallahi bilah may soo maaha, adag yaraa isla gelayna. Aniga wixii adig soo gaaray soo gaaray, mafan wixii adig soo gaaray way soo gaaray. 2024 I cannot hear Sacad ayaa gaajaysan, qof Sacad ayaa tuugsanayo, habar Sacadaa meelaha ka oynayso. War Laakiin Sacad gaajaysan weligii maar for my life maar qof Sacad oo caawa casho la'aan ay isdhex xataa maar. Maxaa qaldan marka? Godkaan uu ninka noogu rida Sacdow iska soo saara. Aniga waan iiga saaraya, laakiin igu garab istaaga. Habrahan dhaqdhaqlina walaa Sacdana iiga fiican. Wallahi, believe or not, habrahan dhaqdhaqlaha oo ceyrta cunaha xirta iyo waxaa meelaha joogo, wallaahi oo billahi oo talahi, naagaha Sacadka social media joog anaan iiga fiican. Sacdo, anaa kaaga dhow, anaana kaaga wanaagsan, anaana sharaftaada jecel inay jirto. Naagaha meesha jooga oo dhaqdhaqlaynaya oo fiiri, xataa hadday gabartaas maamooyinka Sacad fiiri, hadday smart yihiin laqmii, hadday sharaftiina weli haba yaraatee wax yar ka rabaan, haba yaraatee, intay soo furtay waxay dhihi leeday: "Waxaas qalad waaye. Sacad haddaan ahaan anaga gaajadaasna ma hayso, edabdaradaasna ma jirto. Wadanka dowlad baa ka taliso, waa inaad danaysatiin. Dhaqdhaqdaas iyo mataqaanaa beebeentaasna joojiye. Nin walba danihiisa ha raacdo." Laakiin adka firi, adigoo nin Sacada oo mataqaanaa nin Habar Gidira oo mataqaanaa Habar Gidir hadda isma haysa Sacda ah, waxaa la adgaa la foota bahdilooyo. Intaas adi bahdil kuga efiye. See aniga adoo Sacda ku bahdila? See ku bahdila? Waa ila dalata ko. Haddii aniga dad oo mataqaanaa walaalkeeda see ku bahdila? Aniga waa micnaha waa disgusting. Adinkana waa accept garayseen intoo cadcaada aniga ugaasana adka. Wallahi wiilkiinaa nii bahdilay, candha baa nii bahdilay, candha baa dhulka niila jaray. Intuu maanta wiil Abgaal soo fariista, qasama bilahi inuusan idhihi karin Habar Gidira ay gumaadayso. Wallaahi inuusan idhihi karin kan yeelay xabadaa madaxuu gelinaa ergaas intaan suuq uusan gelinaa masankaga siinaa naclad baa xatay. Sidee aniga ugu bahdili karaa qabiil asaageyga oo aniga ila siman oo ila dhashto, meeshaan kasoo jeedo? Xataa hadday iga awood badan tahay, calaacalkayga duurka ma geynaya. Waa idili kartaa le, waa idili kartaa le, xabadda le madaxa iga dhufan kartaa. Laakiin ta meel soo istaaga Muqdisho, Isaaq weelka Muqdisho, everybody Soomaaliya weelka Muqdisho. Cid la bahdili karo ama cidaa burinayna anaga ma jirto. Adiga dadaa noogu dhowda, laakiin xoolaha dowladda iyo dhulka islaameed waa ka baxe, waa ka baxe. Hantidaada istimcaal, xoolahaaga istimcaal, mataqaanaa oo xoogaaga istimcaal, shaqayso. Saa u nool ha u noolow, saa u nool ha u noolow. Aniga sharaf waxaa igu filan inaad inta meel soo fadhiisatay dhahdid aniga bartilmaansanaya Abgaalaana bursama. Waa labalaboodaa wallahi bilahi talas labalabo ay qabato labalabo. Saa isku yisaysiin, hoosta isku geynaysiin, saa isku adinka mataqaan isku bahdiloosin. Anaga maxaa lii bahdilnaa? Adinka baaba isbahdilooy. Wadadaan liigu bahdilnaa xataa waa noo furoosin. Kaalaya, kaalaya, soomara sooma. Qof dhan oo bahdilkiisa diyaarsanaa fiiri, qof dhan oo asaga mataqaanaa hoos isgeynaya. Waa hoos ku geynay dad sharaf loo janaraale adduunya kaa soo jeedo. Kor isku soo qaadno, kor isku soo qaadno. SYL waa kaasa halkoon inaa ku hedan miskiin oo mataqaanaa noocyada kale weliba waa ish saxda ma aheen. Odayga Allah naxariista Jeneraal Ceydido miskiin ah, nin wanaagsan oo mataqaanaa yaa aa joogay. Labadaas le waa umaleynaa. Xuseen Ceydiido mataqaanaa oo iska legend ahaa joogo. Still you can live, you can live in the world. Weli waqti weli waa iska noolaan kartaa, waa raaxaysan kartaa. Still kor isku soo qaad, kor isku soo qaad. Mid wiil Galmudug uu qoray Malyuun orto aa soo qoray orto naag Abgaal ma orto anaga. War dhuusadeen xataa Abgaal haddaan dhuusano way carabtaa. Anaga saas anaga dhuusada qofka Abgaal haddaa dhuustamaan barfuun camal ay soo carfaysaa, because caloosheena waa nadiif. Caloosheena saxarada naguma dhigin, dhul qaleela kama imaanin, cambe iyo babaa nagula daldalay, waa shubna, waa baxday. Ma fahanta? Xaarka markuu qamiiro sida adinka oo niigu dhego, dadka gobolkiiba xaarka niigu dhegay. Xaarka markuu niigu dhego adinka waa soo uraysiin. Annaga laakiin caloosheena waa nadiif, cuntada lagu shubo hore ka baxay. Saa qofka Abgaal dhuusadiisa iyo xaarkiisa xataa urna heerka samarona ka hor kibir meesha aan ka gaarnay. Laa ilaaha illa Allah, Abgaal is not easy wallahi. Xaarkeena xataa heera urin iyo dhuusadeen anaga oo ya oo laga dareemayna ka hor like barfuun. Dadka noocaasaa nahay ka sheekey. Oh my God, wallahi markaasoo mid xun oo Sacad xuquuqda qamaliya horta fiiri korkayga saa nadiif u ahay, sidaa u qurux badanahay. War sidoo hadalkayga u qurux badan yahay, uu wejigayga u qurux badan yahay, ayuu qalbigaygana u qurux badan yahay. Aniga beautiful woman aan ahay inside and outside. Wallahi aniga waxaan ahay naag kala kacsan, naag i gaarsan iguma jirto, mana liidinka helay. 100 barfuun haddaad isku jibisin xitaa qalbigaa ka uroosid. Qashin baan iiga buuxo, dhuusan iiga buuxo iyo xaar xaar soo qalalay.
Oo kasoo maalintaad soo lugeynaysaan xarka niigu dhegay ayla hadda niigu jiro. Annaga maalin walba caarnaa, cambay babaay moosa isku dadalnaa, ma fahamtay?
Maate New Life. Maa akkas jala dubbatte isaa?